Jacaylka waa aaminsanahay, Jakaarta.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Wiil xiriir naga dhexeeyey, wiilka markaan kala tagnay aan muddo 5 sano sugaayo. Ma fahantay?
Sax.
Anoona hasaabo kala gelin. Xiriir kale xataa yani darteedu asoo wadanka Maraykan joogo, weligiisa Soomaaliya arkin, tigid darteeda usoo jartay.
Amaani, okay, nin oo wiil dhalinyaro isku age aad tihiin oo laakiin waxba aan haysanin iyo nin odayo calool kuusan oo lacag lakee dooqaada?
Horta lacag waa la helaa, Jakaarto. Lacag number one waa nolosha. Ma fahantay? Yani ahaan ma wiil agekaaga oo wax haysanin aada guursanay mise nin oday? Nin odaya guursan lahaa. Wax igama naaqusayo xataa hadduu lacag haysan, nin oday oo maanta isoo doonto oo guursan lahay.
Waafi Shopping Center in lagaaga sheekeeye ma rabo. Magaalada Nairobi aa laydinkaga furay. Haddii magaalada Nairobi ay ku sugan tahay, Waafi Shopping Center waa inaad gaartaa. Waafi Shopping Center waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa hoyga qurxinta ragga iyo dumarka, Waafi Shopping Center.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale xiiso badan. Intii xanuunsan Alla caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Alla u siyaadiyo. Caawa studio waxaa marti ku ah Amaana, Amaani. Magacyo waaweyn ay leedahay, magacyo Carbeed waaye, fasiraadiisa ma aqaani ani, ama Russian names waaye say la tahay. Anyway, waa soo dhaweyneynaa. Caawo waxaa jiro arrin muhiima oo aan ka wada hadlayna aniga ayada, idinkana aad rabtiin in la ogaado. Kolleyto gabar haddaa aragtaan waa sheeko Faarax Soomaali ku socoto. Stuudiyan kusoo dhaweynayaa, magaceeda noogu bilaabe, kabacdi waa gudagelaynaa. Soo dhawow.
Waa dhawaa, Jakaarta, walaalkaysa tahay.
Alxamdulilah, fiicana sata.
Fiican, alxamdulilah.
Soo dhowow. Awalan, magacaada caadiga?
Magacayga waa caadiga Amal waay.
Amal, Amal.
Yaaba Amal ay bixiyeen, laakiin magaca oo lagu yaqaano ama asxaab ama family laftirkooda ay igu yeeraan waa Amaani.
Amaani, okay. Amal xataa magac waxaa waa rajo waaye.
Haa, rajo.
Luqadda Carabiga say la tahay hope. Okay, Amaani, WhatsApp friends aan nahay. Waxaa jirtay statuska inta badan waxaa kusoo qortaa wacyigelin dumarland aa ku wado. Waxaa soo dhigtaa boostiyo iyo videoyo oo aad dhahayso Faarax Soomaali waa bastard, waa khiyaanolo, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. So marka waxaa rabnaa inaad dumarland u wacyigeliso oo xaliimooyinka aad macnaha ragga dhankooda aad feejignaan fara badan ka siiso. Waxyaabaa kugu dhaliyay maxay tahay? Horey maa lagu soo khiyaanay? Gabdhaha Soomaalida la khiyaanay ma u baqaysaa?
Maya, waxaa la lahay horteere dab ninkaanu ku joogsanin dambas maka cararo. Ma fahantay?
Sax.
Just waxaa ogaaday nin yani inuu dhaqan ma ahane sida kale uu faa'iido u lahayn aan ogaaday, ma fahantay?
Sax.
Just qof guur soo martaa ahay, awlaad haysato, Ilaahay dhaaf awlaadeeda. Yacni Jakaarta matalan qofaa la sheekeysanay, haasaabo kaa la dhexeeyaa. Habeenkii oo dhan waa daldalmaysiin ilaa 10 saac ilaa 11 saac inaa gaartiinaa laga yaabaa. Subaxii canjeel dubo oo ku sugaayo qofkaas waxaa laga yaabaa 9 bilood, sanad ama 6 bilood inaa wada socotiin. Just xiriirkii waxa wax ahayn lagu kala tago ama lagu kala dhaqaaqo. Ma fahanteen?
Sax.
Nimankana sida badan waxaa arkay inay qiyaamo badan yihiin oo yacni just halnaa ku ekaan karin. Ma fahanteen?
Saasa micnaha ma arkaa wacyigelintaada meeshaas ka bilaabanaysaa.
Haa, nin yacni 90% ani aamin kuma qabi shaqsi ahaanteeda. 90% ani nin aamin kuma qabi ilaa nin i imaada xiriir toos ah oo guur toos ah u guursanayo maahine. Qof inaa haasaabo la sameeyo diyaar inaa u noqdo go'aana ka qaatee.
Okay, Amaani, waxaa jirto, waxaa tiri wiil iyo gabar way cishihii camal uu telefoon inuu ku bilaabo gabadhii 6 saac, 7 saac habeennimo, 9 saac habeennimo uu call u saaran yahay. Gabadhii subaxii waxaa laga yaabaa canjeero inay dubayso oo ay sii dhafarsan tahay. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay waxbarasho sii gelayso ama aankii markaas hurdo badan inaysan helin, iyadoo 6 bilood saa gabadhii loo wado. Ninka waxaa samaynayo anima xataa ka rag qaybta ragga haddaan u hadlayo, ninkaas uu khaldan yahay oo fikir kastoo kugu taageersana. Dhaliil kale oo aad u haysa ma jiraan farxyaada?
Walaahi balaahi way tiro badan yihiin, mafahantay? Inta kuma soo koobi karin, mafahantay? Haddee khiyaanada ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd xiriirka oo been laga sheegayo, haddii ahaan lahayd hadallo oo yacni gabadhaha lagu soo jiidanayo, adigaa boqorade, adigaa kan eh, adaa kan eh. Yacni waxaa la yaabaa, Jakaarto, wiilasha Soomaaliyeed 100% ma dhahay, laakiin 50% Weyga ay gabdhaha intay juhdi geliyaan ee waqti u siiyaan, haasaawo la wadaagaan, lala soo wareego, casho la geeyo, waxyaalo badan loo sameeyo, just-ne ayaama kadib la kala wareegsanayo, wax keena ani ma aqaani, ma fahante?
Sax.
Ani ahaan Amaanina qofka i yaqaana yaqaana, ma dabeecad xumi. Inta bini aada degan yahayna waa deganahay. Laakiin just qof kululaana aan ahay, ma fahante?
Sax.
Labalabada ma qaadan karo, ma aqaano, dhiiga baa igu badan, ma sheegi karo. Yacni qofkan waxaa aqaanaa ani xuduudaada ha soo dhaafin, xuduudeyda ma soo dhaafayay, ma fahante?
Sax.
Just ma aqaan, wiilasheena Soomaaliyeed 50% ani waa dhaliilayaa. Wiilna maanta hadduu i yimaado, "Amaani waa ku jeclahay," dhaho, ma aamino. Mii jeceshahaa? Faamilkeyga ugu tag.
Okay, before family intaan loo tegin ka hor, sheeko mid dhex mari karta miya? So sidii caadiga ah inaad wada hadal idin dhex maro, aa isfahantaan oo kale, oo dabeecad ahaan waxoogaa laisla socdo, la isfahmo, culture wax badan horay leeyahay. Micnaha haddii wiil waan ku jecla u dhaho, mise waxaa leedahay guur aad u jecel maana?
Waa ku jeclahay dhaho, Jakaarta, ma aqaano. Owal waxaa ahaan jira qof furfuran, iska faraxsan. Qof hadduu idhaho waa ku jeclahay ama waa ku jecli, ma kala jeclaan jirin. Maanta la taagan yahay ama waqtigan la taagan yahay, qofkii dhahaa waa ku jeclahay inuu dilaa umaleeyaabo, waaba iska xanaaqaa bilaahi markiis.
Waay marka maxaa?
Ma aqaano, waa yaabanaya. Yacni just yacni dhibaatooyinka xoogaha soo maray inay igu kalifaysaa umaleynaa, kalsoonida badan aan dhiibay inay saas yani igu kalifaysaan jeclahay.
Okay, Amaani, gabadha waxaa jiro adiga kugu fikir aan ahayn. Waxaa laga yaabaa hadda fikirkaada inuu yahay midkan. Marka gabdhaha adiga kugu fikirka aan ahayn ka waran oo jecel? Gabdha waxaa jiro wiil maanta la sheekaysto, la haasaawo, la warwareego, meelo fara badan la galgalo, haddana saasay tahay, mataqaanaa, haddaad waraysato oo kale waxba aanan u arkin, haddana waan ku jeclahay bis aa waxa u taagan tahay kelmad weyn agtaada ka tahay. Waxaad taagan tahay if you love me guurk micnaha xag.
Gabdhahaas waxaa dhihi lahaa, gabdhahaas walaaliyeed oo Soomaaliyeed waxaa kula talin lahay, wiil maanta hadduu ku dhaho waa ku jeclahay, number one horteeda inaynaan zaaid u wada aaminin, waqtigooda ku dhuminin. Qofkan yacni qof bini aadan waaye, asigoo weynaad aragtay, ma fahantay? Just waqti sii, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkaa eh, waqti sii. Laakiin waxaan dhihi lahaa qalbigaaga ha wada siinin. Because qofkan bini aadan waa beri, yani saa u ilaalinayso kale ama aad ugu taxadirayso kale inuu kaaga taxadirnaa laga yaaba. Way jiraan wiilal Soomaaliyeed oo wanaagsan, kaa taxadarayaan, qalbigaaga ilaalinayaan, sharaftaada ilaalinayaan, madax ku saaranayaan, way jiraan. Laakiin 100% ma aha, 100% wiilasheena Soomaaliyeed ma ahan. Gabdhaha walaalihii waxaa kula talinaa inay ilaalsadaan qalbigooda, qof ha la xiriiraan, hala haasaawaan, waqti ha geliyaan, laakiin dantooda 90% dantooda ha fiirsadaan. Taasaa kula talin lahaa.
Okay, danta guud oo micnaha haasaabo marka la dhaho, waxa marka la dhaho inta badan ninkuu qarashka saaran yahay, wax walba dhiibayo, gabadhii soo dhaweynayo, qarashaadkeeda qabo, everything qabo. Dan haddii kasii dambeysa ka waranay beriga ku booto ee dhahday ninkan nolosha waan ku danaystay, danta hadday noqoto danaysi?
Maya, ani ma jeceli wiilasha Soomaaliyeed in la qiyaamo horteere. Ani adduunka waxaa u necbaa qiyaamada, Jakaarto. Ma fahantay? Wiilasheena Soomaaliyeed horteera dhanka walaal ahaan ani waa u jeclahay. Because ani gabar saaxiib lama noqdo. Waxay la dhashay waa sideed wiilaa sagaal ku ah, ma fahantay?
Sax.
Maadaama ani wiilal badan ila dhasheen, wiil Soomaaliyeed ma xumeeyo, asxaabnimo iyo walaaltinimo ayaa u jeclaa, ma fahantay?
Sax.
Marka saasay tahay, ha xumeynin aan dhihi lahay. Number one, wiilasheena Soomaaliyeed ayagaba waxaan kula talin lahay, gabar haddee la haasaawayaan ay la socdaan, sida loo qiyaaminbo, number one waa inay faamilkooda bartaan. Just ani gabadhan waa ka helay, inaan la xiriiraa rabaa, inaan haasaawo la sameeyaa rabaa. Xataa hadduu Ilaahay calaf isku keen darin, gabadhan haddaa baratid, ani waxaan ku dhihi lahaa waalidkeeda baro. Haddaad waalidkeeda barin, walaalkeeda baro. Haddaa walaalkeeda barin, ani ahaanteeda horta Jakaarta shakhsiyadeeda, haddaa maanta wiil la socdo, ama aan weynaado ama aan yaraado, hooyaday kama qarin nolosheeda. Wiil ani aan wada socdo hooyaday kama qarinin.
Waa la wadaagay.
Waa la wadaagaa, waa baraaba gurigan keenaa, waa bara hooyadii.
Okay, jacaylka guurka kadib iyo guurka ka hor, kee aaminsan tahay?
Guurka kadib.
Maadaama
Maadaama anigoo yar laygu bilaabay, ani anoo yaraa lii bixiyey aabbahay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Maxamed Gaab, Ilaahay qabrigiisa ha u waasixiyo.
Aamiin.
Anigoo 15 jir oo wiil qaraabadii igu daray, owlaad Ilaahay iga siiyey.
Just yani markaas shukaansi xataa maan aqoonin.
Ha, 15 years aad u yartahay.
Zaa'idaa u yarahay. Alxamdulilah, khasaaro kuma qabaa, dowlaad waa haystaa.
Okay, marka waxaan ka wadaa, ma guurka kadib aa marka jeceyl aragtay?
Jecel ahaa guurka kadib inuu fiican yahay, because waxaa arkay, Jakarta, anigoo yar oona guur aqoonin waataan guur galay, oolaadaan dhalay, wiilka Ilaahay calafkeena wada dhameeyey, inkastoo nin xun ahayn, Ilaahay ha dhaafo. Just markii aan wiilka kala tagnay, laazim gabar ani waxaa ahay oo shukaansi soo baranin, soo maahan, ayadoo yar oo dugsi dhexa dhiganayso, xataa dugsi sare gelin, wiil lagu daraa ay faamilkeeda ku dareen. Just waxaa ogaaday guurka kadib inay nolosha dhabta tahay oo waxa kale banaanka lagu haayo beentaha ogaaday.
Booja booja ay tahay.
Boojo inay tahay ogaaday. Just marka waxaa u dhahay, wiil hadduu idhaa waa ku jeclahay, waalidkeyga u tag, waxaan u dhahay waxyaalahaasa kamid ah.
Okay, su-aasha jaceylka haddaan aan usii gudagalno, kelmaddan love ama Englishka love ama Carabi xub, maxaa ka aaminsan tahay jacayl? Haddii la dhaho maanta Amaani tacriif ha siiso, definition. What's love?
Jacaylka waa aaminsanahay, Jakarta.
Okay, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka?
Jacaylka wax jirin inuu yahay aaminsanahay. Wiil xiriir naga dhexeeyey, wiilka markaan kala tagnay aan muddo 5 sano sugaayo. Ma fahantay?
Sax.
Anoona hasaabo kala gelin, xiriir kala gelin, arrin family darteeda u kala tagnana. Just maanta aniga xishmadu ii hayaa oo walaashiisoo kala u ahay, xataa yani darteedu asoo wadanka Maraykan joogo, weligiisa Soomaaliya arkin, tigid darteeda usoo jartay, waalidkeyga issoo raaceen, habriirtay xag degan issoo raaceen, just inuu i arko anoo yaraan igu dambeysa, fahanti?
Sax.
Markaa wiilka kala tagna uu ogaaday 5 sano muddo ah dartiisaan xiriir u sameynay. Mar alla marka uu Muqdisho imaadane, dhanka waalidkiisa iyo dhanka waalidkeyga caqabanaga qabsadeen.
Waa gartay.
Saas daraadeeda u kala garharnay aniga asiga, because laba qof habaara maanta waxay iska dhalayaan.
Laba qofood macnaha kule haddii laba family la isku diidan yahay, interest badan kuma jiro. Marka Amaani, gabar dheer cad aad tahay, aad u qurux badan tahay. Taa marka laga soo tago, dooqaada marka wiil dheer, wiil gaaban, wiil dhexdhexaada?
Just ma jecli wiil zaaid u gaaban, wiil wax yar iga dheeraa jeclahay, ama ha dheeraado ama cala
Adiga kaa dheer, xoogaa kaa yara dheer.
Haa.
Ku qof kugu dhirir xitaa ma lugtid?
Marabo mid igu dhirir xataa ma rabo. Just wiilka wax yar inuu iga dheer yahay, maarin yahay, ma fahantay? Wuu jiraa.
Inta badan laakiin maarinka maxaa u jeceshiin? Every gabar oo la wareysto, wiil waxay dhehee madow, horta mid madow ma rabto.
Nin madow zaaid.
Waxay taagan tahay mid maarayna, mina maarayn waxaa waaye dhexdhexaadka.
Sax waaye.
Wiilasha dhexdhexaadka waxaa u jeceshiin?
Wiilasha dhexdhexaadka waxaa u jecelnaa wiilasha cad 90% anaa kaa dabageenaya, Jakarto.
Sax, dhadhaabin miya?
90% nin qurxan waa lagula haystaa, ma fahantay?
Sax.
Gabdhaha 90% aniga fikrad ahaanteyda ma aaminaan wiil cad. Waxay isdhahaan wiilkaa cad wuu qurux badan yahay, waa lagugu qabsanaa.
Macnaha marka ninka waa lagula leeyahay camal.
Maanta naag walbaa Aaminsan yihiin, haa.
So midka maarinka marka waxaa waa nolosha mid dhexdhexaad ah.
Ninkan waxaa laisdhahaa xoogaa maarin waa naag walba ma kusoo degdegaysa, ma fahantay? Ninka madowna ma wala rabay aaminsan yihiin.
Caawa ma dhihi kartaa marka sir inay fakitay oo xaliimooyinka ku saabsanayd?
In laisoo jafayo waa laakiin just ani runtaa jeclaa, Jakarto. Gambasho ma aqaani, Ilaahay amarkiisa oo u dhashay. Qofkan hadalkan uu dhaawacaa anoo isdhehaynin, hadalka afkayga ku jiro ma celin karo, anoo soo bixiya sarka.
Amaani, okay, nin oo wiil dhalinyaro isku age aad tihiin oo laakiin waxba aan haysanin iyo nin odayo calool kuusan oo lacag lakee dooqaada xilligan la joogo, yaa is leedahay nolosha micnaha wuu ku kala kicin karaa? Makan dhalinyarada isku age tihiina farxadda aad is leedahay waa ka heli kartaa oo la hasaawi, mise odaygan caloosha weyn ee calool baa lacagta le laakiin?
Horta lacag waa la helaa, Jakarto. Lacag number one waa nolosha. Ma fahantay? Haddayse lacag jirin nolol ma jirto, ma fahantay? Maanta ahaan haddii laydhihi lahaa, Amaani ahaan, ma wiil agekaaga oo wax haysanin aada guursanay mise nin oday? Nin odaya guursan lahaa. Sababta u guursanaya waxay tahay kan odayga waa i celinaa, waayo aragnimo i dheeryahay, hadallo murtile aan ka helaa. Just yacni waxa inuu iisoo kordhiyo ma ahane wax igama naaqusayo. Xataa hadduu lacag haysan, nin oday oo maanta isoo doonto oo guursan lahay. Waxaan ku guursan lahay waxay tahay wiil yar inuu wax iga sii haleeya ma ahane wax iima soo kordhinaya aaminsana hadduu lacag leeyahay xataa.
Ah, marka waxaa waaye waxaa leedahay qof kaa weynaa ku dhaqi kara.
Haa, qofkaa weyn. Shalay ma aaminsanaan jirin, laakiin aabihi Allah u naxariistaa ka dambeeya inaa aamino.
Okay, Amaani, Dhulka hooyo gobolkay jecesha inaa u dalxiis tagto?
Waxaan jeclahay inaan soo arko Jigjiga.
Jigjigaa jecesha, waa DDS.
Waa dhulkeyga labaad because Hooyo iyo aabbo aan ka kala dhashay Galmudug iyo Jigjiga iska keen dhaleen.
Soomaali Galbeed. Maasha Allah.
Ma fahanti?
Okay, Afrikada wadankay jecesha inaad tagto?
Afrika wadankan jeclahay oo asxaabteeda oo maanta ajaanibiga eh aan la soo ceeshay oo dadnimadooda aa ogaada waa Senegal.
Senegal.
Wadanka Senegal waa tegi lahaa, waa jeclaan lahaa, because dad aad iyo aad u fiican waayo. Waa isla soo ceeshnay, waa soo wada dhaqanay, waxaa isla soo baranay, waa isla shaqeynay muddaha gabdha Senegal ah.
Waa gartay. Yurub haddii la tago?
Yurub.
Hal wadan oo Yurub waa ku dalxiisi lahayd?
Yurub hadday tegi lahaa, waxaa ku dalxiisi lahaa Austria. Walaalkeyga weyna joogaha waa jeclaa in badanoo.
Maadaama uu big brother joogo Austria.
In badanoo iga sheekeeyey. Markuu shalay naga tegaya dabeecadu lahay, laakiin markuu meeshaas tagay noloshiisa wax badan uu ka bedelay Jakarta. Wiil dhalinyaro Soomaaliya isku joogu ahay, laakiin markuu Austria tegey uu noo soo laabtay asoo nin weyn oo akhyaar oo maanta anagana sii celcelinayo imaaday. Fahanti?
Like yani qof professional waaye markaas oo adduunyadu soo Dalmar buu noqday macnaha.
Wadan waa wadankaas. Haa, wadan shaqo waaye aragnimo uu kasoo qaata waay. Waa jeclaan lahaa walaalkii Austria inaan ku booqdo. Halkaana ka salaamaa mati.
Aad iyo aad, Amaani. Ugu dambeyn, team Jakarta maxaa leedahay asxaabta, maadaama caawa waa isku cusub tihiin?
Tiimka Jakarta waxaan dhahaa wixii nala joogo way nala joogeen, wixii aan joogin soo dhawaadaa dhihi lahaa, ma fahanteen?
Sax.
Waxaan igu soo korortay Amaani, aan igu soo korortay.
Hala soo dhaweeyo Amaani.
Halii soo dhaweeyo faaraxyaasha iyo gabdhaheena Soomaaliyeed qurxoonayaal isoo jafin. Faaraxo wixii jas ani aniga aaminsanaha sheegay, xumaan yaa la ii qaaday.
Only waxaa waaye un faham guud bes.
Haa, qof walbo ra'yuu leeyahay, ani ra'yigayga ka hadlay, hal qof ahaa, ma fahanteen?
Sax.
Marka xumaan yaa la ii arkin wiilasheena Soomaali. Walaa Jakarto xariir iyo walaaltinimo haddii la yidhaho, walaaltinimo maanta inaan u dhiman karaa ogahay. Qof walaalkeyga maanta inaan u dhiman karo, nafsadeeda u huri karaa ogahay. Wiil Soomaaliyeed oo caadi aan isku baranay oo maanta xiriir igula imaaday, waxaan ka jeclahay mid caadi aan isku barano walaaltinimo igala dhexeen.
Aad iyo aad, Amaanay ahayd ama Amal oo caawo barnaamijkeena marti ku ahayd. Gabadhaan shidan waaye. Inta badan dee channelo kale ka daawan jirteen sida caadiga ah oo muuqaalo kale prank caawo oo markii wareysatay iyo channelka ay kasoo muuqato. Aad ugu faraxsanahay waqtigii soo hurtay. Amaani, soo dhowow mar kale. Muuqaalo kaleetana waa duubi doonaa iyo barnaamijyo kaleetaba. Waa ku faraxsanahay imaanshahaada. Insha Allah mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Asxaabta, muuqaalka haddii aad daawateen, share, like iyo comment. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa magaalada Nairobi ladinkaga furay ee dalka Kenya xarun cusub, xaruntaasoo lagu magacaabo Wafi Shopping Center. Maanta ka bilaabato ima dhihi kartid ma labisni. Maanta ka bilaabato ima dhihi kartid aniga ma qurxooni. Maanta laga bilaabo aniga ima dhihi kartid caraf igama muuqato oo sooma carfayo. Waxaasoo dhan waxaa beenisay Wafi Shopping Center oo kaa xaqabtirayso wax walbo adiga aad u baahan tahay. Wafi Shopping Center waxaad ka helaysaa dharka ragga iyo dumarka noocyadooda kala duwan. Waxay leedahay qayb cosmetics ah oo loogu talagalay sidoo kale ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxay leedahay qaybta dumarka, dharkoodii, caraftoodii, cuudkoodii, wax walboo dumarka loogu talagalay, saanadoodoo dhammaystiran. Wafi Shopping Center in lagaaga sheekeeye ma rabo. Magaalada Nairobi aa laydinkaga furay. Haddii magaalada Nairobi ay ku sugan tahay, Wafi Shopping Center waa inaad gaartaa. Wafi Shopping Center waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa hoyga qurxinta ragga iyo dumarka, Wafi Shopping Center.